Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi saraakiil sarsare ah oo ka socday hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children, islamarkaana uu horkacayay ku-xigeenka hay-addaasi, Mudane Maxamed Cabdilatiif Yuusuf, kuwa oo maanta booqasho ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan. Munaasabad kooban oo mas-uuliyiintaasi lagu soo dhoweynayay ayaa waxaa lagu qabtay gudaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, ayaa ugu horeyn kelmado soo dhoweyn ah goobta ka jeediyey.
Maanta waxaana soo gaaray oo magaalada Beledweyne jooga madaxda sare ee hay-adda Save Children oo u horeeyo gudoomiye ku-xigeen ama country director ku-xigeenkiisa ahna hadda siihayaha, iyo ninka la yidhaahda Axmed Cumar oo ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyo wafdi ballaarna ay hogaaminayeen. Waxaan leenahay soo dhowaada, imaatinkiinu wuxuu noo yahay muhiim.
Maxamed Cabdilatiif Yuusuf oo ah ku-xigeenka hay-adda Save the Children Soomaaliya oo wafdigaasi hogaaminayay ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa.
Aad ayaan waxaanu maqsuud uga nahay wada shaqaynta ka dhexaysa Save the Children iyo maamulka gobolka iyo degmada Hiiraan iyo sidoo kaleeto wasaaradaha aan wada shaqayno ee Hirshabeelle. Save the Children waxay 30kii sano ugu dambeysay ka shaqaynaysay gobolka shaqooyin baaxad leh oo dhanka caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nafaqada iyo gargaarka intaba ah ayay waday. Waxaanu sidoo kale mahad celin ballaaran u jeedinaynaa bulshada oo la-aanteed run ahaantii aysan suuroobi lahayn in Save the Children iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya gobolkaba ay ka shaqeeyaan. Waxaanu sidoo kale rabnaa, guddoomiye, inaanu si gaara ballanqaad uga samayno wadaxaajoodkii maanta aanu yeelanay, annagoo weliba hirgelinayna talooyinkii muhiimka ahaa ee aad soo jeediseen haddaad tihiin maamulka gobolka, degmada iyo wasaaradaha kale ee Hirshabeelle, oo khuseeyey in hadda wixii ka dambeeya Save the Children ay xoogga saarto mashaariicda dhanka horumarinta ah, haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo in Save the Children ay wada shaqayn dhow lana leedahay, xoojina doonto ay la leedahay dowladda Hirshabeelle, annagoo xafiis ka furan doona, haddii aan la yidhaahdo, magaalada Jowhar aan hadda ku lahayn. Aad ayaan maqsuud uga nahay, aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Wafdigan ka socday hay-adda Save the Children ee maanta booqashada ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan waxa ay kormeer indhaindhayn ah ay ku tageen isbitalka weyn ee magaalada Beledweyne, kaa oo ay ugu korgalayeen xaaladaha dhabta ah ee ka jira isbitaalka. Sidoo kale waxa ay kormeereen goobo biyo-xireenno laga sameeyey oo ku yaala deegaanka Helikeliya ee duleedka magaalada Beledweyne. Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.